Xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida oo faraha ka baxday, marahayana meeshii ugu xumayd abid. 80 qof oo lagu xidhay magaalada Biriqod. Ciidamadii Liyu Booliska iyo ciidamadii militariga Itoobiya ee ku wada sugnaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle oo iyadana xalayto isfara saaray, dhaawac iyo khasaare xooggan oo halkaasi ka soo gaadhay dad shacab ah iyo weliba labadii halkaasi ku dagaalamay, waa ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa militariga. Waxaa isa soo tarhaya tacadiyooyinka ciidamada militarigu ay u geysanayaan dadka shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maalmo ka hor waxaan ogeyn duleedka magaalada Hargeele gaadhi basa oo dad shacaba oo rayada ay saaran yihiin in ciidamada militarigu ay xabad ku fureen, lix qof oo ka mid ah rakaabkii gaadhiga u wadayna ay halkaasi ku dhaawacmeen. Waxaa ka sii horreysay dhacdadii foosha xumeyd ee iyadana ka dhacday degmada Shilaabo ee ka tirsan gobolka Qoraxey. Waxaa ka sii horreysay maalmo kahor iyadana ka dhacday dhacdadii dhowrka qof ay ku dhinteen ee ka dhacday degmada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxey. Waxaa ka sii horreysay midii ka dhacday iyadana degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Iyadana dhinaca galbeedka gobolka City waad ogeydeen tacadiyooyinkii ciidamada militarigu ay geysteen. Waxay sidoo kaleeta iyadana tacadiyooyin aada u waaweyn ay ciidamada militarigu ka geysteen degmooyin ka tirsan gobolka Daawo. Waa musiibo aan la qiyaasi karin oo ku soo korodhay bilihii ugu dambeysay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa marka inaan saddex qodob aan ka idhaahdo musiibooyinkan tirada badan ee labada dhinac ka imaanahaya iyo waxyaabaha sababta u ah. Muuqaalka like saara oo share gareey oo fogeeya, insha Allahu tacaala, oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like taha hilmaamina, insha Allahu tacaala, oo ugu hiiliya shacabka Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka Soomaalida. Sidaa wada ogsoon tihiinba, tan iyo xilligii hubka dhigista lagu sameeyey ciidamadii Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa isa soo tarahaya tacadiyooyin inta badan ka imaanahaya dhinaca ciidamada militariga ee la wareegay shaqooyinkii ciidamada Liyu Booliska ay qaban jireen. Ciidamada militariga saadii loo wareejiyeyba waxa ay bilaabeen beegsi aad moodid in mar hore buug ugu sii qornaa oo la yidhi shacabka dowladda deegaanka Soomaalida laaya, xidha, afduuba, kufsada in la yidhi baad moodaa. Wax u sii qornaa inay la imaadeen baad moodaa. Dowladdii meesha ka jirtay ee Mustafa Cagjar uu hogaaminahayeyna way iska indhatiraysaa oo waxaad moodaa inaysan arkin dhibaatadan ku dhacaysa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Markii ugu horreysay ee degmooyinka la keenayba waxay ka bilaabeen dhammaan galbeedka gobolka City ilaa iyo gobolka Daawo inta u dhexaysa ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalida uu dego, tacadiyooyin dil, layn, kufsi, balaayo ayay ku bilaabeen. Horta waxay markii koowaad ka soo bilaabatay galbeedka gobolka City oo dad dhowr ah ay ku dileen oo shacaba ay ku laayeen ciidamada militarigu. Waxay ku xigsiiyeen iyadana degmooyinkii gobolka Daawo adegsoonaydeen. Waxay sidoo kaleeto soo raaceen Oromadii kusoo duushay degmada Gorabaqasa oo aan ka dheeraynba magaalada Jarati ee gobolka Afdheer, oo ahaydna degmo Afdheer laga jaray xilligii Cabdi Iley. Waa kaad ogeydeen dad toddoba qof ka badan ay halkaasi ku dileen. Waxay soo socotay xaaladii sidii isha looga fiirsanahayey. Magaalada Goday waad ogeydeen 19 qof inay afduubteen, laba qofna ay ku dhaawaceen. Qabri Dahar waad ogeydeen inay saddex qof ay ku dhaawaceen, 18 qofna ay waxa weye ay afduubteen oo gaari kula tageen. Way soo socotay tacadiyooyinkii, waxay marayaan heer gabdhaha maqaaxyaha shita ay waxa weeye bustoolad ugu hanjabaan oo ay doonhayaan inay afduubtaan. Dowladdii meesha ka jirtay, maamulkii shacabka u dhaartay ee ay fiirsanahayeen ee waxa weeye meesha ka talinayey, indhaha ayay ka fiirsanahayaan. Weli wax cad oo loo qabtay ma arkaan. Ma aragno wax cad oo dowladdii ay qabatay oo ciidamadii militariga iyo dadka ashkaasi waxa weye dhibaatadaa geysatay laga qaaday ama tallaabo ah ama waxa weeye hadal qancinaya shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta lagu qanciyey ma jira. Tacdooyinka intaa dhan xalay oo ugu dambeysay ciidamadii Itoobiyaanka, sidii caadadaba u ahayd waayihii 2007-dii wixii ka horreeyey, magaalada intay soo galaan oo magaalooyinka soo galaan bay intay khamri ka caba, khamri ka dhergaan ayay dadka shaabuul la dhacahi jireen oo dadka waxa weye waxyeelayn jireen oo shacabka ay dhibaateyn jireen. Ciidamadii Liyu Booliska ayaa lagu yara nastay iyaga naftirkooda, maadaama iyaga naftirkooduba ay iska dhib badnaayeen oo dhinacooda naftirkoodu khaladaad badan ay ka dhacahayeen.
Laakiin waxay ahaayeen dad shacabka iyo iyagu wada dhashay oo ay isfahmayaan ayay ahaayeen, oo faham ka dhexeeya ayay ahaayeen. Ciidamadii militariga inta hadda lagu wareejiyey, xalay oo ugu dambeysay magaalada Goday intay soo galeen oy khamri ka dhergeen oo waxa weye kalaabyadii galeen baa markay soo dhergeen oo lacagtiina ay kasoo dhammaato, dhilooyinkoodii waxooda ay la soo tunteen, bay magaaladii Goday iyagoo dhex qaadaya shacabkii ul ku bilaabeen iyo shaabuu ku bilaabeen. Dhibaatooyin badan bay u geysteen shacabkii. Markay halkaas ku dhex saareenna, waxa weye ciidamadii Liyu Booliska ee loogu talagalay in magaalada dhexdeeda iyagu ay amniyeeyaan oy ilaaliyaan oo waxa weeye ay shaqadoodaba ahayd siday dowladda federaalku ay sheegtay, ciidamadii Liyu Booliska soo kala dhexgalayna xabad bay ooda oga qaadeen. Halkaa waxaa isku fara saaray ciidamadii Liyu Booliska iyo kuwii militariga ayaa xalay isku fara saaray. Inta la xaqiijiyey, saddex qof baa ku dhaawacantay oo laba ay shacab yihiin. Kadib waxaa soo kala dhexgalay maayarkii magaalada iyo kuwii maamulku sheega ee meesha joogay ayaa horta soo kala dhexgalay oo meesha xiisadii qaboojiyey oo ciidamadii kala qaaday. Waxaa marka nasiib darro ah oo ayaan darro ah in dowladdii waxa weeye kilalka, wasiiradii ay shaqadooda ahayd, hoggaankii nabadgeliyada, madaxweynihii iyagu saxiixay in ciidamada New Boolisku aysan awood lahayn oo militarigu ay shaqooyinkii New Bolis ay qaban jireen ay qabtaan, inaysan ka hadlin oo indhaha ka daboosheen, afkana waxa weeye ay isku qabsadeen oo aysan ka hadlaynin. Tacadiyadii middan ka horreysay ee foosha xumayd ee ka dhacday magaalada degmada Shilaabo kama aysan hadlin dowladda deegaanka Soomaalida, wax wara oo ay ka soo saartayna ma jiro. Ninkii axmaarka ahaa ee intuu hadh cad la soo istaagay gabadha yidhi, "Yaabehed bustoolad baa igu dhufani oo waan afduuban," yidhi, gabadhaan afduuban yidhi, xeer ilaaliyihii degmada markuu yidhi, "Kiis baan baadhaynaana," yidhi, "meesha waa sujuuddaan ku qaadaya haddaad dhaafi weydo," ee dhibaatadaad aragtay iyo foolxumadaad aragtay geystay, ilaa hadda dowladdii deegaanka Soomaalida wax wara kamay soo saareen. Shacabku waxay sugayaan ninkaa tallaabo laga qaado. Waxaa ka sii horreeyey ninkii axmaarka ahaa ee saddexda qof ku dilay Qabri Dahar, iyadana wax laga soo saaray oo waroo laga soo saaray ma jiro. Waxaa taa ka sii daran Jawaariya Subcis, ninkii garoonkii indhaha magaalada Jigjiga, indhihii dowladda deegaanka Soomaalida, xeradii amnigahayd ku dilay, reerkooduu joogaayo cuntadu halkaa ku cunaya. Wax ilaa iyo hadda dadkii victimska ee dhibaatadu ay ku dhacday loo qabtay ma jiro. Laba musiibo ayaa haysata shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida. Musiibada koowaad waa ciidamada militariga ee ciilqabayaasha ee waxa weeye cuuqdadaysan ee loo soo diray shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida in ay laayaan oy gabdhaha kufsadaan oo ay ilhanaystaan oo shacabkii Soomaaliyeed ee qabka lahaa qabkiisa ay jebiyaan. Waa ujeedo ay ka dambaysa dowladda federaalka oo loogu talagalay weeye. Waa ujeedo ay saldhig u ahayd sababihii New Booliskaba hubka dhigista loogu sameeyey, in ciidamada militariga lasoo celiyo awoodooda oo shacabka Soomaalida ee kibirsan ee waxa weeye aan ka amar qaadanaynin ciidamada militariga ay waxa weye madaxa ka tumaan oo shacabka Soomaalida la laayo. Waa qodob. Musiibo labaad baa taagan. Nimankii dowladda deegaanka Soomaalidu waxay noqdeen niman u adeegahaya cadow, niman u adeegahaya nimanka axmaarada ciilqabayaasha, niman u adeegahaya hadaf axmaaro ay leedahay u adeegayo oo aan u adeegaynin dantii shacabkooda Soomaaliyeed ee dhowranahayay u talinaya aan u adeegaynin. Waa musiibo labaad leeyahy. Waxaa kaleeto shacab waxa weye madaxdan DDS ama dowladda deegaanka Soomaalida ayadana ay ku soo kordhiyeen oo haddana intaa kasii dheerba beegsi gaar ah ood moodid in lagu beegsanahayo ashkaas gaar iyo dad gaara lagu beegsanahayo. 80 qof ayaa birqod ku xidhan oo waxay ku xidhan yihiin aan la garanaynin oo amar ka soo baxay Cagjar lagu xidxidhay. Ganacsato waaweyn ayaa ganacsigoodii Jigjiga lagu xidhay. Waxaa la xidhay shirkado caalami ah oo alaab soo dejinahayey oo waxa weeye Etoobiya laga yaqaano oo dhaqaalo dowladda deegaanka Soomaalida keenayey oo alaab keenahayey oo la yaqaano, albaabada la iskugu dhuftay. Marka waxa weye siyaasiyiin baa la xidhay oo ayaga naftirkooda wax lagu xidhay aan la garanaynin. Ganacsataa xabsiga ku jirto oo dowladdan xabsiga ugu jirto. Waxa weeye marka waxaa taagan waa musiibo, musiibaa la dhihi karaa, musiibo ayaa la dhihi karaa. Tii horaa laga calaacalahayey oo shacabka Soomaalida waxa weeye ay islahaayeen tan baa dhaami doonta lalahaa oo dhibaatooyinkii baa laga soo kabanaya lalahaa, wayba kasii dartayba, tanaaba kasii dartay oo waxay uga sii dartay tacadiyooyinkii Oo waxa weeye waagii hore ay geysanayeen ciidamada Soomaalidu ay geysanahayeen, kuwo Axmaaraaba loo keenay oo tacadiyooyin ka daran geysanahaya, oo aan u jirnaxaynin shacabkii dowladda deegaanka Soomaalida, oo gabadh aan u jirnaxaynin, oo oday aan u jirnaxaynin, oo ilmo yar saqiir aan fiirinaynin, oo xabadda ku bilbilahaya qofkii ay arkaan inuu iyaga kasoo horjeedaba ama ay u arkaan inuu waxa weeye uu military ka amar qaadanayna, xabad bayba ku bilbilahayaanba. Waagii horey bay dhaantay oo ciidamada Liyu Booliska qofkii ka hor imaado intay qabtaan bay xabsi geynahayeen. Dowladdii deegaanka Soomaalida ee waagay hore jirtay shacab bayba u adeegeysay oo cadow kale maysa soo kaxaysanaynin. Waxa iyadu geysanaysana iyadaa geysanaysay oo waxa weye ciidamadeedaa geysanahayay. Laakiin middan cadow bay kuusoo adeegsan, cadow bayba kuusoo adeegsan oo Axmaar mini oo shacabka aysan is affahmaynin ayay kuusoo adeegsanaysaa, iyadoo macaarad uusan jirin oo aan ogsoonnahay, oo urur dagaalamaya uun jirin, oo urura hadda dagaalamayo dowladda deegaanka Soomaalida kasoo horjeeda uusan jirin, ayaa haddana waxaa taagan beegsi meeluu ka imaaday aan la garanaynin oo dadkii lagu beegsanahayo shacabka. Marka dowladda deegaanka Soomaalida mid baan leehay, xukuumadda hadda jirtana mid baan leehay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo aaminsoonidan aad tihiin, gashaanti aamusooni baa lagu meheriyaa aad noqoteen, waxaan leeyahay dhibaato ayaa inagu bilaabatay. Tii horeed ka sheeganayseen tuka weyn baa inagu bilaabatay. Niman aan idinkaynii adeegaynin baa laynii soo dirsaday. Niman cadowga iska dhaadhicinahayo, cadowgaa un iska gadahayaa inii imaaday. Arrintaas waxaan leeyahay ka fiirsada oo kaca oo ilaaliya sharaftiinna oo iska dhiciya nin walba oo ina dulminahaya, iska dhiciya. Dowladdiina ha waxa weye ha adhicinayna ma lihi, laakiin cadow baa laynii soo adeegsanaya. Maalin walbaba waxaan dhowranaynaa gaari waxa weeye dad ay sarreeye shacaba, nin Amxaara dad laaye, nin Amxaara shacab ku bilaabay, nin Amxaara afar dilay, nin Amxaara lix dhaawacay, nin Amxaara gabadh afduubay. Ma waxaasaa dhowran karnaa? War waxa wax la dhowran karaa mehe, kaca oo iska celiya ayaan leenahay. Waxaana cadowga iska dulqaada. Waa qodobka koowaad ee shacabka leh. Dowladda hadda jirta ee maamulka Muuse, ninkan la yidhaahdo dhinaca Jarna, mid baan leehay. Dhinaca Jarow, kursigan waa lagaaga horreeyey, waana lagaaga dambayn doonaa. Itoobiyana taariikhdeeda si fiican baad u taqaanaa. 6dii sano iyo 5tii sanaba qof bay soo dhoweysaa, maalinta dambena isagaa xabsi u dambeeya. Waxa aad geysanayso ee shacabka Soomaalida aad u geysanayso waa wax buug kugu qoran ee ogsoonow. Buug ayay kugu qoran yihiin, buug taariikh xumayaysa kugu dhicin. Ha dhowto dal iyo dibad meelaad tagtaba shacabkaad dhibaataynaysay baa kaaga horreeya, shacabka aad ilhaanaysanaysaa kaaga horreeya. Axmaara ku qarin mayso, gurina ku siin maysa, meella ku dejin mayso haddaada iyada gacanteedaba aada ku bixinba. Iyada gacanteedaba haddaada ku bixin, waxa weeye meel ku dejin mayso, kuna qarsoomi mayso, meelay kugu qarisana ma hayso. Iyadii baa gubanaysa, iyada ayaa gubanaysa. Shacabkaada garab istaag, ka hadal arrintan tacadiyooyinka ciidamada adiga kaa amar qaatay ee Xabashida ee lagu keenay ay geysanahayaan. Kadaa ilhaanaynta shacabka waxaa weeye dhibaatada aad ku hayso. Wixii laguu idmaday qaba ayaan leh. Haddaad qaban weydo adoo kabala'aan ah, kuwii hore meeshay mareen baad mari.